Waxaynu ognahay marba haddii wax yar ka dhacaan dalalka reer galbeedka ah, amaba qofka falkaa fuliya u gartaan inuu leeyahay magac Muslim, inay durbadiiba falka uu qofkaasu geystay u bixiyaan magaca argagixiso. Maalinimadii Sabtidee maanta ahayd waxaa nin hubaysani ku dilay magaalada Oslo laba nin oo ka mid ah qolyaha qoomuluudka ah. Sidoo kalena waxa uu dhaawacay in ka badan oo dadkaa ka mid ah, xilli ay u dabaaldegayeen xaflad sannadeedka dadka qoomuluudiinta ah. Ilaahay baynu ka magan galnay. Wax yar dabadeed waxaa halkaas soo gaaray booliska oo kala diray, waxaana boolisku qoomuluudyada ku wargeliyey in nafsadoodu ay haatan halis ku jirto, loona baahan yahay inay joojiyaan gebi ahaanba dabaaldegyadoodii. Baaritaan ay goor dambe sameeyeen boolisku waxay sheegeen in shakhsiga laga shakisan yahay inuu geystay falka uu yahay nin haysta dhalashada dalka Norway, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Iiraan. Waana halka ay kiiskan durbadiiba ugu diiwaangeliyeen magaca argagixiso, maadaama qofka falkaa geystay uu kasoo jeedo dal Islaam ah. Gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ayaa sanadkan waxaa soo food saartay xafladaha ay toddobaadkan ku leeyihiin dadka qoomuluudyada ah baqdin aada u weyn, iyadoo ay boolisyada kala duwan ee dalalka reer galbeedku helayaan fariimo iyo sirdoonno kala duwan oo sheegaya in xafladaha qoomuluudka sanadka lasoo weerari doono, khasaare ba'anna loo qorsheeyey in loo geysto. Qofkan hortiina taagan oo aynaan garanayn waxaynu ku sheegno, balse muuqaal ahaan u eg qof dumar ah, waxay sheegtay inay madax ka tahay xafiiska qoomuluudyada ee dhibtu gaartay, waxayna sheegtay inay joojiyeen xafladoodii kadib markii booliska Norway uu sidaa ku wargeliyey, nafsadooduna hadda ay tahay mid khatar ku jirta.